Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen, gaar ahaan kuwa Puntland oo markaasi ku nool koonfurta dalkan Yemen, gaar ahaan gobolka Xadramood ee magaalada Mukalla, ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen heshiiskii dhanka kalluumaysiga ee ay wada gaareen wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo Yemen oo dhowaan ah magaalada Sanca lagu kala saxiixday. Ganacsatadan oo intooda badan ku nool magaalada Mukalla ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskani uu waxweyn ka bedeli doono qaabkii ganacsi ee markaasi dhanka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Berigii horeetoy xiriir ma lahayn Puntland iyo xagga labada dowladood, laakiin maanta alxamdulilaahi itifaaqiyad iyaguna ay ku ganacsan yihiin, annaguna aan ku ganacsannahay, labada dowladoodna ay ku ganacsan yihiin baa dhacday oo sharci iyo nidaam ku saabsan oo iyagana aan fooda ugu iman karin, annagana aan fooda nooga iman karin ayay labada dowladood sameeyeen. Tan kalluumaysiga maanta itifaaqiyad baa dhacday, suuqana aad baa loo kontaroolaya, mas-uuliyadna waxa qaaday dowladda Puntland ee Soomaaliya. Annagana inaanu ganacsiga iyo aanaan foodo ku samayn baanu ballan qaadnay.
Itifaaqiyadani waddankeena runtii waxay usoo kordhinaysaa qiimo aada u fara badan ayay ugu fadhidaa. Haddaynu tilmaano waxyaabaha itifaaqiyadda tan ay waddankeena kusoo kordhinayso, waxaa ka mid a in ay waddankeena u abuurto dadka ku nool shaqo abuur fiican inay u samayso, inay waddankeena geyso xagga dhaqaalaha kobcinta ay ka qayb qaadato oo ay abuurto shaqo abuur ay dadka u abuurto, in ay waddankeena geyso lacag adag oo lacag adag kalluunka laga soo iibsado oo dollara, in ay ka shaqayso oo kobciso baac mushtarka labada wadan, in ay dadka baac mushtarka ah oo kala duwan ama dadka tujaarta ama baac mushtarka hoose ama baac mushtarka dhexe intuba ay si gudboon oo ay xasilooni ku jirto oo wanaag ku jiro oo kalsooni ku jirto ay uga qayb qaadan karto, oo midna midka kale isagoo aanu suuqa ka bursanayn, midna midka kale isagoo aanu ku hayn cadaawad iyo haddii Ilahay ku roon yahay wax la yaabo ixtikaar, uu mid kasti ka shaqaysan karo. In ay dadkeena u sahlayso inay waxa ay haystaan suuqgeyn u sameeyaan oo waddanka dibadiisa ay uga saaraan oo ay keenaan dalka Yeman oo si aamina ay u iibsadaan oo uga ganacsadaan, oo dabeedna lacagtooda kii rabaa inuu wadankii kula noqdona iyadoo lacag adag uu kula noqon karo, kii raba inuu markaa badeecad kaga sii bedeshana uu kaga sii bedelan karo.
Maantana aad bay uga wanaagsan tahay oo itifaaqiyadda labada dowlo ay galeen ayaa aada wax noogu taraya. Kastoo anagu mar walba anagu shaksi ahaan aan qaadan jiray leesanka ka qaadan jiray Puntland, maantana way kasii wanaagsan tahay oo alxamdulilah waanu leenahay itifaaqyadaha la kala galay jimciyadihii kuwii Xadramood, kuwii Xudeeda, kuwii Cadan, kulliba waa joogeen.
Kalluumaysiga Yemen iyo Puntland ayaa waayidii hore soo waajihi jirtay fowdo markaasi ku saabsanaa arrimaha kalluumaysiga iyo ka ganacsigiisa. Heshiiskani ayaa waxa uu meesha ka saaraya ganacsigii fowdada ahaa ee markaasi labada dhinac ee Yemen iyo Puntland, una gogol xaaraya wax soo saar dhab ah oo markaasi ka qayb qaadanaya kor u qaadida dhaqaalaha Yemen iyo Puntland, islamar ahaantana shaqooyin badan ugu abuurmi kara shacab weynaha labada dhan. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sanca, Yemen.